Midda kale, Soomaalidu hadday maanta ay Eritrea og tahay inay Soomaali dhabarkeeda ama waxa la buur aha ama buur ku tiirsanowe, hadday og tahay inay Soomaaliya maanta awood leedahay, ma Eritrea ma kusoo dhici lahay?
May.
May kusoo dhici lahayd?
May wallah.
Marka dadka hadda markii Eritrea watii xoolo iyo waxbaa loo geeyey, ma dhacayso marka, because dadkana la doonaya in cuqdad la isku geliyo. Waxaa la oranaya dadka Soomaalida waxay oranayaan isba waa ka waddankayga saa u gelaya. Marka Jabuutiyaanka marka lagu soo duulo, qof Soomaaliya usoo dhaqaaqaya ma jiro haddaan waxaa laga hortegin oo Jabuutiyaanka laftigooda aanay oran idinkaa idinku is eersada, idinka madaxdiina asaase. Waxaa dhici doonta in la qabsan doono Jabuuti oo xaafadaa yar in la qabsan doono, cid Soomaaliya u imanaysaana ma jirto. Waxaa la odhanaya isba waa kii wixii inagoo xorniyadoodii hiil iyo hoo iyo dhiig iyo naf iyo wax walba siinay, inagu markaynu jabnay oo sidaa inoo gelayaan. Ila dad qofba sib wuxuu arkaya afti, qofba meel buu sib wuxuu arkaya, moogti dadku isku wada si maaha, moogti.
Waa run.
Marka waa in la yidhaahdo ninkan beri buu naga yahay, annaga beri buu naga yahay, inay yidhahdaan wey reer Jabuutiyaanku, khaasatan reer Ciise, ila Jabuutiyaanka o dhan kor iskama saarna. Kulligoodna anigu waxaan ba aaminsanahay kan keliyaba maaha hadee, anigu isaga maba haysto, anigu keligii si gaara maba haysto, mana aqaano, laakiin anigu dhaqankiisa un baan ka hadlaya. Laakiin nimanka Soomaalida oo dhan ee madaxda lagu sheego, waa lagu sheegaa, ma aha, waa lagu sheegaa, madaxday sheegtaan, waana lagu sheegaa. Kulligood waa same, waa isku mid, mid mid dhaamo ma arko anigu. Waa isku mid. Hadda nimanka dadkaa isku maranaya, waxaan maamulada sheeganaya xaafadaha, labadan xaafadood maxay askar u kala dhexgeyn waaye? Ila mid walba xaafad buu ka tirsan yahay.
Wakaa.
Waay?
Waa runtaa.
Ma jini bay u shaqeeyaan?
May.
Ma ummadaha hoose u shaqeeyaan? Ma juuju u shaqeeya u shaqeeyaan?
May.
Marka abtiga dadkan uga baxaya insha Allah, bal intaa ka hadhay intaan Turkiga la tegin ka hadla. Dadka hala gugabay meeshan, dad bal dad adliis xitaa dadkaasi bal weyne meesha ka ag dhawaadaan dad wax fahmaya.
Waa gartay.
Marka abtiga khayr baa idiin rajeynaya.
Aad baad mahadsan.
Ilaahay faraj khayr qaba abtiga inoo soo dedejiyo.
Aamin, aamin, abti Mubaarak.
Xaaladdu ba qurux badna Ilaahay, laakiin naxariistiisa kama quusanayna. Faraj khayr qaba abti, Allah macago Mahadsanteed.
Aamin. Waayahay, wataa darwiishadiina waayahay. Aan inoo soo qabto aan hee 30-ka bisha iyo Turkiga, 30-ka bisha iyo Turkiga. Ya wallaahi waa cajaayib, waa cajaayib weeye. Annagu waxaanu la yaabna wax kale lamaanaan yaabin, waxaanu la yaabna ninkaa shaarkiisa lagu haysto. Hadda waa shaarkiisii ee le wada hadal baan la gelayaa Etoobiya. Cajaayib, cajaayib. Ilaahayow ku magan. Nin baa odhan jiray Ilaahow naga soo gaadh. Waxa uu la yaabo Ilaahayow naga soo gaadh. War waxaan oo kale tanna ma u socoteen. Bal nin baa ummaddiisii iyo gurigiisii leh aan wada hadal leh, bal hebelow ila wada hadal si bal gadare gadare ayaa tahay, Turkiga ayaa tahay, dad baa meesha ku noole ku dareera dheh. Waryaara Soomaaliyey, dhulkeenni waa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay cadow, cadow kalena ma lihin, waa Kenyaati, waa caynkan. Sug sug, waxbaan idinka ilaawey. Waxaad daliilinaya isug, abtigay baa soo qabsaday insha Allah.
Asalaamu calaykum abti.
Abti, calaykum assalaam waraxma.
Abti, waa salaamay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee aalad ku jira, adigana waa ku salaamaya. Waxa weeyaan kolleyba dee hadal dayn maysa, mar walba wuxuun baa la wadiye. Walaada in yar baan waxaan eegayaa ninkan dalbaha leh ee dadku Xasan Sheikh u yaqaaniin, laakiin Xasan Qurun loo yaqaan.
Ahe.
Iyo Soomaalinimadii oo iyaduna qirinqiir gashay oo beryahan aad moodid wax run ahaantii laga sii cararayo.
Anna abti aniguna Abti, anna waa ku faanaa kowdhe.
Waad ila aragtay. Haye.
Caddaanka dee madow baad u wada tahay, ma garanaysaa ninka cad?
Exactly.
Markuu Markuu i weydiiye caynkan oo markaasuu Afrikadee baad ka timi?
Waa run.
Soomaaliya.
Bal ilaah baan ku dhaartay.
Markaasaa nin mid waliba dib buu isu taagaa.
Hadalkaagaasaan ka daba qaadanaya. Haye.
Mid baa maalin arkay, ma garanaysaa abti, meel samar bay ahayd oo anoo aalad ku jira.
Wallahi waa Haye.
Dabeeto markaan kasoo kaco alaabtaydii xidhxidhay
Waan gartay.
Ayuu gu yidhi, "Ma briis baa ta?"
Bal ilaahay amarkiisa.
Wuxuu la yaabay koofiyadda iyo cumaamadda. Iyagu dee waxaanay sidaa u arkan waa ninka kuwa kaniisadaha jooga, ma garanaysaa?
Waxay waxaan u yaqaaniin kuwa kan, waxay yaqaaniin sajardooti oo nimanka naagaha iyo gaalada isu meheriyo oo madaxda kiniisadda dee wadaadka adigu wadaad kiniisadeed.
Wakaa. Kuwaasuu Abti Kuwaasuu imoodee ka war.
Oo ku yidhi wadaad baa tahay madow.
Ah, wadaad kii meerin jiray miyaa isugu meerin jiray yaa madmadowga.
La xawla walaa quwata. Marka Suldaan Dubad Qaalow, ilaah baan ku dhaa tiri, ninka gaalkaa ee cad adiga Afrikaan un baad u tahay, madow un baad u tahay, qaaradaa madow baad u tahay. Sax waayahay. Aniga oo Soomaaliya oo reer Sanaaga, wiilka Muqdisho jooga ee Soomaaliga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Gabiley jooga ee weli dee Soomaalinimadu ku dheertay aana dhalan rogin, markaanu Etoobiya tagno bal maxaanu u kala nahay? Muxuu ku garanayaa kii Hargeysa ee taageersanaa iyo kan Muqdisho ka yimi? Soomaali Soomaali baa u tahay, fuck off. Oo ma taasaa beenta ayaa beeninaya?
Abti, dee ila Etoobiya waan joogi Abtiyo, Aniga u turjumi jiray.
Soomaali, Soomaali. Abti.
Aniga u turjumi jiray kowdhi Etoobiya waan joogi dee.
Haye.
Iyaga oo la wada eryanayo inan yaro inama yaro ureegoo baalashlayaal ay eryanayaan.
Haye.
Hadda waad niman waaweyn oo xiniyahooda aad la yaabi jirtay goolaaftanka iyo af, wallaahi inaanan been ku sheegin, af baalashlayaal uraaga oo eryanaya waa booli Ruwanda iyo booli Makaahil meesha la yaabo ayaan uraagta is hortaaga.
Aad waaba meesha Soomaalida.
Madaxayga haddaad aragto madaxayga, aniga yaa maxaaluu dagaalkaan ku galay meesha.
War ka waran.
Warya.
Marka abti, ilaahay ha ku soo duwo. Caruurtan maskaxda laga bedelay ma aha dadkoo dhan ma wada aha, yaan loo qaban. Hadda dadka qaar baa waxay odhanayaan Hargeysa dadkan maxaan ku idhahdaa waxay noqdeen gaala raac iyo xabashi raac. Iyo Hargeysa oo horta waa boyntiga meesha bulaacadda berigaad oran jirtay, meeshaasaa bulaacada. Dadka qaar baa odhanaa waa nin suldaanku muxuu magaalada caasimadda halka ayaa, laakiin gadaal bay kasoo baxday inay meesha bulaaca tahay. Meesha qurunka iyo makhluudnimada iyo khasiisnimada iyo isdabamarinta iyo brobagandada iyo beentaba laga soo alifo ee saldhigga u aweeyaan, waana halka dadka laga baabi'inayo oo laga rogayo. Marka ummadda meesha joogta badankoodu waxay u biyo shubteen dad la dhalan rogay. Waxaa la yaab leh oo qaadan waa ah, wadaadaa jooga, culimo aada u waaweyn baa joogta. Mar waxaad soconaysaa talow niyo weli ma ictiraaf bay rajo ka qabaan oo waxay isleeyihiin waa intaasoo laydin aqoonsadaaye, bal xaqna ha ka hadline, aamusa oo afkiina hoosu dhiga. Miyay baqayaan oo Muuse ka baqayaan oo waxa weeyaan cagta cagta loo saarayaa? Waa wax lala yaabo. Aniga maanta markaan reer Hargeysa ahay oo aan Orom soo dhaweeyo iyo Etoobiyaan iyo Amxaar oo dhan, ogow Suldaan Dubuqaalow, Amxaarkaan soo dhaweynaya hiyigiisu maaha inuu intuu ictiraafi siiyo anigana halkaa nabad iyo amniga kula noolaado siduu daagaas sheegaya dhigsi xagato ma aha. Ee waxa u qorshaysan ilaa Gaalkacayo ilaa gobolka Bari in gebigoodaba la waayo oo ay xayuubsadaan Etoobiya. Koonfur baa kuu soo hadhay, ilaa xaggaa wixii kasii xiga Galmudug ilaa koonfur oo dhan inay Kenya ku yaacdo. Soomaalidaba waxaa la rabaa qarniyada soo socda magacoodaba in la dhalan rogo la bedelo. Anna halkaasaa wiilashii asaagay ahaa ee Soomaalida ee reer Hargeysa leeyihiin Amxaar ayaa iiga dhow, ha ii soo dhowaado, nabad ha igula noolaado, isla qorshe wuu kuma qarin xitaa walla aan kugu qarin iyo bil iyo tole. Aniga Soomaali Soomaali baad ii tihiin weeye, waa idin kala goosanaynaa, afkooda bay ka yidhahdeen annaga iyo Kenya. Marka dadkan la dhalan rogay maskaxdoodu gaaban tahay, waa wax lala yaabo. Odaygii lagu haqalqanoocnaa ee xabaalo fadhato sidaa wararku sheegayaan, kolleyba Turkigu u socdaa. Turkiga dee nin walba aado oo hadal ku hadlo oo yidhaahdaa qowlkiisa dhacsan karaa, walowba ay khalad tahay nin kalarka ku haysta inaad nacnac iyo walaal sii daa.
Midda kale abti, adigaa ku haysta, ilaahay khayr ha ku siiye, adigaa ku haystee.
Abti. Abti.
Waxay noqo wuxuu noqora argagixiso haddaanu nahay reer Isaaq, annagaaba ka soo horjeeda Isaaq iyo waxaanay wadaane.
Argagixiso maxay?
Soomaalinimo Xamar ma lagu hayaa antage?
Soomaaliya Xamar waa joogtaa, Hargeysana waa joogtaa.
May soo eeg, yani may dadka ka hadli maayo.
Laakiin inta maamulka ee u sarreysa.
May dowladnimaan sheegaya, dowladnimo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay.
Na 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 na.
Taasaan ka hadlaya.
Na na na, Hargeysana Ingiriis baa jooga, Muqdishona waxaa jooga Imaaraat baa jooga, ninkii dilaca wax.
Talyaani. Ninkii Talyaaniga baa jooga.
Soomaalinimo ha sugin, Soomaalinimo abti ha sugin.
Wakaa.
Soomaalinimo ha sugin. Soomaalinimo magaceedii waa la baabi'iyey oo waa la qaybsaday oo waa lagu tuntay.
Wakaa.
Soomaali in yar unbaad arkaysaa oo intaasna qaarkood waxaa moodaa inay xaqa ka gabanayaan oo aanay hadlayn, qaar inay rajo ku nool yihiin oo isleeyihiin war waaba intaasoo Etoobiya idin aqoonsataay oo aad noqotaan aqoonsi la idin siiyaa. Aqoonsi ma jiro.
Habarteed bay ka
Lacalla hadda Etoobiya haddii ay aqoonsato Hargeysa, bal maxay ka bedelaysaa?
Waxba.
Wax allaali wixii ka bedel annagaa wale hadda Hargeysa waa la aqoonsadayba, maxay sheegaysaa? Waa hadale.
Waxba abti abti dhegeyso.
Xaashaa ka wasiir.
Ege wax marka wax la aqoonsanayo imika South Sudan iyo North Sudan way wada fadhiisteen, iyagaa wada fadhiistay.
Abti.
Waxaa la arkay inaanay isku dad ahayn oo isku diin ahayn, oo nimana cawaantaa qaawan yihiin oo sawdkaa yihiin, nimana niman carabtada la gala ay yihiin. Sidaasay gaalada u kala saartay. Innaga cid ina kala saari karta iyo meel laynagu kala saari karo iyo si laynoo kala saari karaa toona ma jirto.
Ma jirto.
Isku diin, isku dhaqan, isku dad, inan iyo abtigii, inan iyo abtigii, inan iyo ehelkii, inan iyo odagii, magaalo kasta.
Isku midab.
Bal imika eege, sow nin Isaaqa ma ihi oo Habar Jeclaa. Waxaan ka degayaa Kismaayo, waan iska seexanaya. Nimankaa jooga ee cid walba leh yaan iska dhex raacaya, business baa dukaan baan ka furanaya, cid isaa eegi mayso.
Dee abti waxa weeyaan waa Soomaali jacaylka, waa Soomaali oo aad afkaaga ugu hiilisay oo aadan reer qura u hiilin, waa kii dulmanaa oo dhibka lagu hayo oo aad tidhi ka daaya, kii xitaa wax dulmiyayey markii isagana beri kamaan la dulmiya oranaysa war isaguna ka daaya, maanta waa la dulmiyayaa. Magaca iyo sumcadaasaad ku martay, qabiil iskuma aadirin, munaafaqad kama aad shaqayn, jeebka laguma naqasayn, saasaa dee sumcad meel walba ugu yeelanaysaa oo lagaaga soo dhaweynayaa. Laakiin haddii intii heega ku isticmaali lahayd, wallahi dee meelna kamaa degteen.
Heego,
Sumcadna dadka wejigiisa khasab inay ku baayaceen, inay lacag kuusoo bandhigeen, inaad dadnimadaada ka dooratay.
Million million times.
Laakiin ninkay Amxaarka maanta Etoobiya jooga, war anigu reer Sanaag baan ahay, nin wiilka Boosaaso jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Hargeysa jooga, saddex wiil markay israacaan oo Addis Ababa tagaan, Amxaarkii sidee buu ku kala garanayaa kii Hargeysa joogay ee u nacmaynayay ee u niikinayay iyo kan kale Boosaaso?
Wallay ka tahay, walle, Wallay ka tahay.
Waa isugu mid baa tihiin.
Wallay ka tahay.
Wallay ka tahay, isugu mid baa isugu mid baa tihiin.
Shaarkuu kaala baxay. Shaarkuu kaala baxaya shaarka, wallahi baan ku Soomaali aqaan meesha.
Soomaali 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 baa tahay. Hadhow waxaa la arki doonaa Soomaali badan oo Hargeysa ka bararo tirada Allah waanu khaldanay, aad baanu jar baanu ka dhacnay.
Oo yaa ma la aqbalaya markaa Waaye ila waad miyir qabtay ila abti markuu qofku ege wax naftaydaad isweydiisaa.
Inkastoo dadka lama wada xambaareeyo.
Anigu waan tegey, anoo inan yara baan tegey Diri Dhabe, Jigjiga, Herer, maxaa la Nasire, Addis Ababa.
Dhulkaas oo dhan.
Aan waan walaaqay, waan walaaqay. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, sidaa aad sheegayso, ka Xamar ka yimi, ka Xamar ka yimi iyo ka ka yimi Ceergaabo iyo ka Hargeysa ka yimi iyo ka Jigjiga iyo ka Jigjiga ka yimi ee Etoobiya degan waa isugu mid.
Waa isugu mid. Ha, absolutely. Soomaali Soomaali baa tahay.
Wallahi
Soomaali Soomaali ay dhalaya baad u tahay oo uu dagaal kula jiro. Laakiin wax ma garato abti, dadka waxa weeye ayaan la iska cambaarayn. Heesta nin baa tiriyey la yaqaano Habar Xabuusha, halkaasaan ugu joojinaya, ku dhaaf maayo.
Waaye.
Soomaali oo dhan baa usoo wada jawaabtay. Waxaa kuwii usoo jawaabayey oo yidhaahday mataqaanaayey khilaaf maalin dhacay oo la isku dhacay goobtu kuma kala tagtay, waxaa wada dhalashaa ka weyn, isla Isaaq baa kuwii jawaabta siinayey. Ka gudub, iska daa Soomaalida kale oo dhan usoo jawaabtay.
Waa gartay.
Ka gudahoodii baa isgaraacay oo runta sheegay oo aan ogolayn Amxaarkan inta dee dhiigoodu weli nool yahay oo aan la dhala rogin. Waxaa sheeganayaa waa wixii la dhala rogay ee khaniisiinta ahaa. Midda kale dadka Soomaalinimada ka cararaya waa dad la garanayn.
Jaamac Muuse Jaamac. Jaamac Muuse Jaamac baa wada.
Dadkii jaamacadda ka soo baxay weeye. Dadkii jaamacadda ka soo baxay weeye.
Waa Jaamac Muuse Jaamac.
Masaajidku la dagaalamayaa oo wuxuu la dagaalamayaa diinta iyo malcamadaha iyo Qur-aanka. Isaga dani waxay ugu jirtaa Hargeysa inay wada kalaab noqoto, inay wada musbaarad noqoto. Dee raggiina waa joogaan, walba shugi jiray hobiyo hidow galcadda halkii kasii horayaba.
Waa runta.
De way abti, de way joogaan.
Waa run.
Way joogaan, haddayba joogaan.
Waa run.
Maxaanu qaranaynaa? Hadday joogaan abtayada yihiin aanu garanaynaa oo aanay wada ahayn, qaar ay kala horayaan jiraan. Laakiin Etoobiya inay aqoonsato oo aqoonsiga ay hadda dib u dhigayso waa doqodnimaday ka aragtay iyaga goboladaas aynu kasoo jeednay waqooyi ayay ka aragtay. Inagu ma quusano, mar walba rajaynu qabnaa.
Waa gartay.
Iminka shalay dagaalkii u xumaa baa dhacay, Soomaalidii Ugaadeenka iyo Ciisihii iyo wixii isku dhafnaa dhashiikay wallaahi akayaal kaga furteen wiilal yaryar. Soomaaliduna sideedaba dhimashay ku talagalaan.
Ma baqaan. Iyo nin Itoobiyana waan doonaya inuu dhinto, intuu beerka dhulka dhigo, gacmaha cirka u taago iyo xabadun cirka isaga ridaya. Dhammaantood way ka wada furteen. Isla dhibaatadaas ku dhacday iyo jabkaa la gaarsiiyey Candhayti iyo Candhufna la deegaamadaas, goboladaas, waa kuwa aqoonsigii dib u dhigay oo yidhi may, dib baanu u dhignay intaa dhibaatadaas jirto. Soomaaliduna waxaa u ballanay inay hore usii ruqaansadaan oo usii socdaan. Xasan Sheikhna wuu ceeboobay, magacii Soomaaliyeed buu ceebeeyey. Anigu maanta haddeer anigoo Maxamed Deeqa nin kalarka ay haysta inaan daawado na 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 idhaahdo ima banaana. Itaalku meeshuu doonaa i gaadhsiiyo, waa inaan ridaa feerka. Laakiin nin igu haysta badaydii, Turkiga una wada hadalsiiyo, waxa weeyaan anay ahayd inaad soo martido jeebka inaqasayo. War waxaa ninkan xanuun mental problem buu qabaa, nin caadiya ma aha, qof maskaxdiisu shaqaynayso ma aha. Magaca un buu Soomaali ka yahay ninkan, waa qof wallaahi ninkaa waalan baa dhaama ee abtigaya iyo bilaahi tallaahi ee isagoo cadaystay dee oromka noqday Kaniisadaha iyo waxaas kaniisadaha iyo waxaas yeeraya kaasaa dhow.
Isagu ma naxayo. Isagu ma naxayo. Isagu u bareera.
Kaas Muuse lagu sheegayo ee isagu isdhalan bedelay, caadi isu dhalan rogay, isagu go'aansaday, kaasaa la qaatay waalan. Laakiin ninka kale waa mental. Abti Ilaahay baa Soomaali u maqan, waana guulaysanaynaa mar walba. Baddaba iyadoo loo soo socdo saa loogu soo ordayo oo aan ciidina ka hortegin ayaa aaladda hadda waraf iyadoo dhashikayaa laydinku ridayo tusaale ahaan ayaad waraf ridayseen. Intii qof baa halkaa soo qabsatay ee uu ka mid yahay Karkariye, Gabadhii darwiishada hadda hadlaysay, Hadalkoodaa dhan.
Oo abti ma xasuusataa? Soomaal arag, tii Xamar. Tii Xamar miyaad ka amban? Ereygan ay heestaa ka sameeyeen anaa layga xaday, abti.
Maya.
Dee aniga Soomaalidii ereyadaydii bay xadayaan, iga qabta ergaana.
Dee waxa weeyaan qofku xigmadda
Eeg, ma xasuusataa berigii badda?
Absolutely.
Badda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaali soo badda Soomaali baa leh, ereyga anaa lahaa, soo ma ogid? Anaa layga xada. Badbaado qaran anaa layga xada.
Waxa weeyaan
Bal haddaada abti eeg, badbaado qaran.
Intaa taa qura lagama xadin, ereyo badan baa lagaa biliqaystay.
Dee abti iga qabta.
Waayo qofku markuu aalad ku jiro oo maalin walba hadlayo, asal uu yahay qof waqooyi ka soo jeedo oo hadal ku samaysanba, wuxuu shaqadiisuba hadal tahay. Xigmad badan ayuu mataqaanaayey turuu garaynayaa, tuurayaa. Iyaguna xigmadahaas qaar badan oo kalluumaysanaya oo qaadaya way jiraan oo halkaa ka qaadanaya moogta. Marka hadda maalin waxaan arkayay nin wuxuu leeyahay qofka wixii uu yiri dafiraa, wixii uu yiri qofka dafiraa oo qof hadhow carruurtiisa la dafiray oo taasoo tuu Suldaan Dubad qal qofkiisa kaga lahaa.
Heesaa lagu
Waa maba aqaani Suldaan Dubad qal.
Dee abti haddaan dafiro haddaan dafiro aaladdan imika koranku i qabto, uu yidhi waxaan ma tidhi, haddana maye mid kaloo yeeg buu ahaayo iyo way muuseeyeen, war annagaa nidhi.
Marka waxa weeye Never ever. Calaacal iyo oohin iyo indharogasho.
Ma War annagaa nidhi.
No, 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 no. Hadda anigu wallahi nin dhalinyaro baan ahay. Hargeysa haddii laygu qabto la yidhahdo aaladda ma ka hadli jirtay, inaan madaxa hoos rogo, isdulleeyo, duufeeyo, waxaa iga sharaf badan wadada kuu banaaniyo ku dhaqaaq. Annagaan nidhi haddana annagaa Waadna tahay oran baadna tahay, qanuunadaadna ka malaxaysa, ka xumbaysa.
Ogaa.
Hallay toogto sumcad iyo sharaf, laakiin wejigee baan adduunka ku noolaanayaa? Beri ka maalina ilmahaygii baan odhanayaa no, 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 no. Way iila timi haddii aan kala hadlo.
Wallahi waa runta. Ma jiro.
Abti aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Aad baad abti u mahadsantahay.
Soomaaliduna waa guuleysanaysaa, Suldaan Dubad Qaalo. Intaaynu noolahay kama daalayno. Salaamu calaykum.
Waaye, calaykum asalaam. Ergaanu nahay, erayadaa aa xadaysaan, nin qof walba ereygiisa ha loo daayo. Iminka darwiishadaa laba ereyay ka xadeen, ka daaya baanu nidhi. Waxaan inoo saarayaa bal Amxaaraduna waxay naga aaminsan tahay. Amxaar lay soo diray. Kaasi maaha kaa, isuga qosolkaan idinka dhammaynaya. May, kaasina maaha. Kumeeyey? War kumee? Maxaa adagun isna sheegaya?
Halkan waxaan baaq uga diray.
Meeye? Nin baa soo diray nin. Sug sug, waa nin af Soomaaliga sida tahay u yaqaana oo Etoobiyaana. Wuxuu leeyahay sida laynoo qaybsanayo iyo si wax aynagu socdo ayuu ka sheekaynaya. Intaanu isku kiin diro oo sidaa idiin gallo oo sidaa idiin gallo ayaanu badhna waxaanu ka soo reebaynaa buu yidhi, qaar calaamadeeda sita annaga iyo Kenya oo idinka ah, oo qaar aanu qoomaluud ka dhignay, qaar aanu diinta ka bedelo ay Kristan yihiin. Waxaas uunbaa adduunyada la daga oo annaguna aanu xagga dambe iska farfadhino. Been idiin sheegi maayo. Waa afka Soomaaliga waxaad moodaysaa, dhaar baad ku malaysaa ninkaasuba inaanu ahayn Etoobiyaan siduu Soomaaliga ugu hadlayo. Bal ka warrama.
Bal ka warrama ya.
Somalia is nothing. Soomaaliya waxay xukuntay Somaliland. Waxaad aragtay baarlamaankeena maanta ciyaal baa soo galay, because maalin ay soo galaan markaas aan experience lahayn. Waday arkay maanta waxa ka socda. Wuxuu yidhi waan faafina, ma sii daynaysaa, waa iibsan jiray oo ridiyo. Etoobiya yaan lagu quuqinin, yaan caruurteen lagu quuqinin, yaan dumarkeen lagu quuqinin.
Gudoomiyaha xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada ka jira dalka Somaliland waa UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, ayaa waxa uu ku eedeeyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay yihiin xildhibaano aan mas-uuliyad qaadi karin, waqti xaadirkana aanay ahayn inay fadhiyaan golaha wakiilada. Gudoomiye Faysal
Bale qolaya xarada xidhinta 30 sannadood buu shandad yar iska sito. Wuxuu ku leeyahay markii lasoo tuqatuqeeyey la ogaaday wuxuu yahay inaanu ba'na ahayn ta'na ahayn ayaa wax la leeyahay inankiira Amxaarka ahaa. War meeda ninkii yaraayo Itoobiyaanka ahaa? Yaa ilaa.